عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قصة البيعة والاتفاق على عثمان بن عفان رضي الله عنه، وفيه مقتل عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Waxa baabu qisati lbeycati, bal beycadii waa beycadii Cuthmaan bay noqontay inoo imanaysaa halkan qisadeediiyo sidii ay u dhacday beycada Cuthmaan markii Cumar la dilay, taas buu baabkeedii yahay. Iyo wal itifaaqi, itifaaqii layskuba waafaqay ee marka la eega asxaaba shuura isku waafaqeen calaa Cuthmaan bni Cafaana, Cuthmaan ibnu Cafaan xagga towliyadiisa iyo waxa weeye dee in uu isagu noqdo khaliifadii Cumar bedelaysay ama amiir almu'miniin. Wa fiihi waxaana baabka inoogu sugan oo qisadan beecada dee kaba sii horeeya maqtalu Cumara bni alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab dilkiisiiyo si uu u dhacay radia allaahu canhu. Bal kale waa xadiid keliya unbaa laga yaabaa casharka caawa inuu qaato, waana xadiid dheer. Qayb ka midana waxaynu kuba soo marnay janaa'is, ma dhammayn, wakhti kalena wuu soo celin doonaa haddii aan la yidhaaho. Ee bal imaka waa si xataa islaamkii Cumar iyana way noo dambeeyeen waxyaalo Cumar kuba tacalluqsan ee si dilkiisu uba dhacay iyo wixii kaba dambeeyey dilkiisu ah dee Cuthmaan ibnu Cafaan beecadii lala mubaayacooday iyo si ay uba dhacday umuurtaas, iyo Cumar radia allahu canhu dardaarankiisii oo dee bal matalan uu cidda ka dambaysa u dardaarmayey, taas baa inooguba imanaysa. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Xusaynin can Camri bni Maymuunin qaala anahu qaal. Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan dee horeynu kitaabka ugu soo marnay, waa siqaara taabiciin ama waa qoladii ugu dambeysay taabiciinta. Camr ibnu Maymuunna waa taabici weyn oo mukhadramo weeye, kaasba weeye. Haddaba Camr ibnu Maymuun oo maalintaa goobjooga ahaa iyo umuurihii ayaa xadiidka inoo warinaya. Kolleyna qolooyinkiina dee sharax haysta, markuu Camr ibnu Maymuun dee waaba sharax halka bilaabay qabanayay, waxaa dee kolley waa isku midun baabanaysa muuqato, xataa nusqooyinkii taxqiiqa dambe lahaana waa inta badan waan iswaafaqaynaa une. Waxataa lahuwa alasdiyu, Camr ibnu Maymuun markuu qabanayay waana ii taallaa walasdiyu. Asdina dee waa reer carbeed aynu hore u soo marray oo reer badan ahaa, kolkol halkaa zadana siin laba yidhaaho, laakiin way reeban tahay, waayo reer Bani Asad kale ama way jiraan oo siintu ay fadxisan tahay oo laakiin kuwani waa asdiyu oo laakiin bal waxaan leenahay arrinkani waa taxriif, ma aha ninkani reer asdiye, waxa weeye alawdiyu weeye, oo Cabdullaahi ibnu Idriis iyo isaga iyo rag leh ayaa waa awdi baa nisbadoodu tahay. Hamsadu waa caadi ee halkaa zada ayaa wow ah, inta kale waa isku midun, wowdii unbaa imaka za ay taxriif ahaan u dhacay, ee dee ciddii ila mid oo dhammi way saxanaysaayo. Huwa alawdiyu weeye Camr ibnu Maymuun ee asdi maaha. Wuxuu yidhi haddaba Camr ibnu Maymuun qaala: ra'aytu waxaan arkay Cumara bna alkhadaabi, Cumar ibn alkhadaab baan arkay radia allaahu canhu qabla an yusaaba, intaan la dilin, qabla an yuqtala biayaamin, waa maalmo ka horuun, malaa 4 cishay ahayd ayaan bilmadiinati Madiina ku arkay. Waa sanadii 23kii hijrada, waa dhammaadkeedii. Xaj buu ka soo noqday markaas, oo dee waa waqtigaa xajkii markii laga soo noqday uu Madiine yimi bay ahayd, waayo Malaa dhammaadkii Dulxijaba waxaa ka hadhsanaa 3-4 habeen baa kaba hadhsanaa. Halka ayaan bilmadiinati Madiina ku arkay, Madiinaan ku arkay. Wa waqafa, waxaanu isdul taagayoo markaa uu arkay, walxaal qad waqafa calaa Xudayfata bni Lyamaani wa Cuhmaana bna Xunayfin. Waa laba saxaabi oo asxaabtii Rasuulka Ilaahay kaba mida. Waxa weeye Cuthmaan ibnu Xunayf waaba Badri, ee Xudayfatu bnulyamaani isagu kolley Beder waqtigaa Islaam bay ahaayeen, waa waqtiyaday soo hijroodeen isagiiyo aabihii. Ee dadkii gaalada ahaa ee Quraysh iyo kuwaas bay soo mareenoo dee markay ogaadeen xaggan inay ku socdaan bay cahdi kaga qaadeen inaanay iyaga kuba baydhin. Oo adigu dagaalkii Beder dee waxaabuu ahaa waqtiyada ay yimaadeen buu dhacayay, manaanay ka qaybgelin. Ee dagaalkii Uxud Xudayfatu bnulyamaan uu joogay, aabbihiina isagoo da ayuu mar dambe ciidanka ka daba yimi oo muslimiinta ku qaldamay oo aabbihii qalad ahaan uba dilay, Alyamaan weeye. Haddaba labadan ayuu Cumar ayuu dul yimi oo uu korkooda joogsaday. Qaala, waxaanuu yidhi: "Kayfa seebaa facaltumaa aa samayseen?" Macnaa hawl buu u diray. Kolley hawshuna waxay ahayd bilaaddii Ciraaq oo dee waxa weeyaan waqtigaasna waqtigii Cumar baa hagaag loo wada furtay, iyo dee in ka shaysayba bilaad ziraaciyana dee ilaa imaka say tahayba oo ahaydoo laba webi Dajle iyo Furaat baa mara. Markaa bilaadaas baa dadkii markii hore deganaayee beeran jiray ee gacanta dee iyagu dhulka iyagu markaa hore deganaa, markay muslimiintu dhulkoodii ay noqotay daar Islaam noqotay, lagama qaadin, iyagiina laguma dirqiyin inay islaamaan, iyagoo dee sidoodii iska iyo wixii ay haysteen ayaa lagu daayey, dhulkiina iyagu gacanta ku hayeenoo markaa kol haddaan dhulkii waxaa ka soo baxaa seke laga qaadahayn, seke laga qaadaya aanay jirin, iyagii muslim ma ahayn, dhulkiina dhul Islaam yahay, wax kharaaj la yidhaaho oo dhulka dee markaa laga qaado oo dee markaa taas baa jirtay, waa kharaajkii, iyaguna jizyadii dee madaxooda laga qaadayay raggooda ayaa jiray. Haddaba iyagu u diray dhulkaa sawaadka laba odhanayo, waa labada webi hareerahood iyo inta u dhaxayso o dhanna waa dhulkii adugu beeraha. Sawaadna waxay u yidhaaheen dee marka dhulku uu waxa weeyaan baxo khudradii ama cagaarnimadii ay aada u noqoto, madow oo kale isu rogtaa marka la eegayo iyo sheedii ay kaba noqotaa. Markaa saasa arda sawaadda kutubta inoogu timaadaana waa sidaasun macnaheedu. Dhulkaas buu inay soo dee waxa weeyaan gacanta soo mariyaan, soo eegaanoo bal dhulku wuxuu qaadi karayoon dadkiina culays ku ahayn in waxa weeyaan uu qaadi karayo, hadday tahay kharaajkii iyo hadday jizyadii tahayba ayuu u diray. Laba jiho dee dhulkaasna way kala tegeen, way soo noqdeen. Wixii ay qarirayeen ee ay saarayeen dhul ahaan iyo kharaaj ahaan iyo jizye ahaanna dee way soo qarireen, waana yimaadeen. Markaasaa Cumar iyagiibuu la hadlaya hawshaasa markii hore u xil saaray. Seebaa samayseen wixii laydiin diray? Markaasaa muxuu idhaha: "Takhaafaani, ma ka cabsanaysaan an takuunaa ina ahaataan, oo ma laga yaabaa weeye inaad noqotaan xamaltumaa kuwa saaray oo ku xambaaray alarda dhulkii maa laa tudiiqu, waxaan dhulku karahayn, oo ujeeddadu waxaan aad dee qarirteenee kharaaj ahaan u qarirteeni wax dee kuba culusoo ruuxii dhulkaa beeranayay gacanta ku hayay ku ah wax culaysa oo waxaan dhulkuba qaadi karayn inaad saarteen miyaa laga yaabaa?" Qaala, waxay idhahdeen: "Xamalnaaha, waxaanu saarnay amran, arrin baan saarnay," waa qadarkii ay qarireen. "Hiya lahu, hiya dhulku, lahu amarkaas mudiiqatun mid karayseet, waxaan ruuxii culays kuma ahayn. Dee waatan dadkii muslimiinta zaka laga qaadaa, wuxuu soo baxayay iyagii lagama qaadayo, ay karayso ayaanu saarnay. Maa fiihima, maa fiiha weeye, waxaa iyada aanu saarnay ma kuma sugnayn kabiiru fadlin, wax ziyaado oo dheeraad ah, oo fadli ziyaado ah iyo wax dheeraad iyo wax culays lagu tiriyaa wax ku sugan ma ahayn. Qaala, haddana Cumar baa wuxuu yidhi: "Undura, eega, bal u fiirsada weeye, u fiirsada oo ka digtoonaada an takuunaa ina ahaataan xamaltuma alarda, dhulka kuwa saaray oo ku xambaaray oo duldhigay maa laa tudiiqu, waxaanay karahayn." Qaala, oo wuxuu ka dee ordayay isagu ama diidanaa kana digtoonaa dee iyagii dadkiinay waxa weeye kharaajkii waa laga qaadayaaye wax ku culusoo dee dulmiba noqda iyo ziyaado inay dee la duldhigo. Markaasaa dee tiibuu hadalkii kuba celiyu yihi: "Bal eega, u fiirsada, kana iskana jiro, ka digtoonaada inaad noqotaan Kuwa dhulkii ku duldhigay oo ku xambaaray waxaanay karayn. Qaala waxay idhahaan laa may, waxaanu anagu qaadnay waa wax fudud oo sahlan oo dhulkii qaadi karayo, dadkiina ay qaadi karayaan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: lain sallamani allaahu la adacanna araamiila ahli lciraaqi laa yaxtajna ilaa rajulin bacdi abada. Lain sallamani allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu i badbaadiyo. Kalayna waxa weeye waaba jeclaa isaga ajashiisu inay shahaado noqoto, isagoo bilaadii marka beledkii rasuulkii Ilaahayna jooga salawaatullaahi wasalaamu calayh. In waxaana jirtay xataa saxiixa Muslim kuba sugan xadiidkan, dee kollay qisadan Cumar iyo dilkiisa kuba tacalluqsanayd, riwaayo saxiixa Muslim ku dhac waqtigaa uu ka soo noqday dee Make ee xajkii uuba soo noqday Madiina, ayaa inuu yidhiba waxaan ku riyooday diig naqaranii halaaa naqaraatin, waa dee diig markaas saddex naqro, macnaa afkiisan iyo minqaarkiisan saddex goor saa igu dhuftay. Waxaanan u malaynayaa xuduura ajali, xuduura ajali. Riwaayada waa ta saxiixa Muslim ku suganee, laakiin riwaayaad kolley aan dee isaga kuba sugnayn oo kutubta qaarkood dhacayna waa inuu Asma bintu Abibakrin baabu weydiiyey tacbiirkoodoo sidii aabaheed u yaqaanay iyadna uba taqaano, ay tidhi nin dee waxa weeyaan dadka cajamka ka mida ku dili doona oo taasoo kale. Alxaasil kolley taas baaba saxiixa inooguma sugan, iyagiina tanuu ku yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay hadduu i badbaadiyo oon sii noolaado weeye, la adacanna waxaan ka tegi doonaa araamiil ahlilciraaqi, dumarka dee waxa weeyaan aan ragga lahayne reer Ciraaq araamishoodaas dee iyaguna kolley iskaba baahan aan lahayna cid dee la yidhaaho waa muciilkoodiyo kii nafaqaynayo, dee cid ma laha ama zawj ma laha. Laa yaxtajna inaanay u baahanayn ilaa rajulin nin bacdii dabade abadan. Oo ujeeddadu waxaa dhulka ka soo baxaya mid kastaba halkeedaan ku gaadhsiin, qasdigeediibay heli, waxay kaga maarantoonay cid uba baahan ayay heli doontaa. Dee kolleyna Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah, iyadoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhulalkii dee la furtay sida Khaybar oo kale uu qaybiyo dadkii qaanimiinta ahaa u qaybiye markii khumuskii laga saaray, markii bilaadii Ciraaq waxa weeyaan la furtay, haddii wuxuu arkay Cumar iyadoo dadka qaarna ay lahaayeen oo dee ra'yigiisa ay kaba dunaayeen oo dadkii khaanimiinta ahaa faatixiinta ay doonayeen dhulkii in loo qaybiyo, dee haba badnaadeen dadkani kumayaal haba noqdeen dadkii futuuxaadka kaba qayb galay, dhulkii haddii la qaybiyo oo kale oo intani kala qaadato, kan qaatana berri waa dhimanoo waxa laga yaabaa dadkii dhexlaya oo laga yaabaa ruux ruuxba inuu kaba hadho, in dadkii muslimiinta ka dambeeyey waxa weeye dhulkiina waa dhulkaa suquurtaba noqoniyo dee wax kaba sheeyey inaan hadhow waxay helaanba aanay jirin dadkii dambe. Markaa sidaa daraaddeed buu dhulkii waqfi kaba dhigay, ruuxii uu ka qaadanayaa sahmigii wixii uu ka helaya uu ka qaadanaya, laakiin dadkii oo dhan waxaa reer miigana laba gaadhsiin jiray bay ahayd oo umuu qaybin khanimiintii dhulkii sidii baa lagu daayey. Waa tan kharaajka la saaray, iyagiina jizyadii la saaray, wixii ka soo baxayeyna reer Ciraaq ha noqoto iyo dhulkii kale haba noqotee, dee wixii ka soo baxayey waa la gaadhsiinayey taas. Haddaba wuxuu leeyahay weliba intaas macnaa waxaan samayn doonaa wax dee aanay araamisha reer Ciraaq aanay u baahanba cid dambe aanay u baahan oo wax dee kuba filan iyo kifaayadood ay helaan. Kolleyna waa hamigiisii, dee waana wixii isaga uu ahaa inuu waxaasoo dhan ruuxa xataa dhul aada u durugsan jooga ee baahan inuu isagu dee mas-uul ka yahay, xilkiisna la weydiin doono. Waa ta laynoo soo naqliyeyba inuu yidhi hadday ku turunturooto baqladi Ciraaq ay ku turunturooto, dee waxaan ka baqanaya Ilaahay inuu weydiiyo maxaa dariiqa ugu hagaajin weyda Cumarow. De hadda waa baqal, waa bilaadii Ciraaq, waa dhul aada uga dheeroo bil loo soconayo, ayuu halkaas hadday dhacdo in la yidhaaho maxaad ugu hagaajin weyday dariiqa. Waa arrinkii iyo mas-uuliyaddii iyo dee wixii uu saarno isaga ee uu markaas waxa weeyaan dee wixii laga doonaya wax ka badanna waa la yimi, saasaan yeeli doonaa buuri. Qaala Camr ibnu Maymuun baa inoo wada qisada. Famaa atat calayhi Cumar may soo marin ilaa raabicatun, waa habeen afraadun mooye, xataa usiiba. Maalintii uu saa lahaa saddex habeen dabeedee waa habeenkii afraadba subaxdiisii waaba la dilay ama dee nabarkii baa ku dhacay. Waa tan sida arrintu u dhacday. Qaala wuxuu yihi Camar: innii anigu laqaa'imun waan taagnaa oo safkii salaad subax weeye, safkiibuu ku jiray.
Maa beynii aniga dhexda iyo wa beynahu Cumar dhexdiisana ma ahayn ilaa Cabdullaahi bnu Cabaasin, wuu aad buu ugu dhowaa. Riwaayaadka qaarkood inuu safka labaad ku jira, laakiin waa meel kuba toosan intaa Ibnu Cabaas uba dhexeeyo. Riwaayaadka qaarkood baa waxaa dhacay dee Cumar kolley waana inoo soo socotaaba dee taas siduu safka kaba yeelaye, rajul mahiibana waa ahaa, ushiisii ama diradiisii seefa looga cabsi badnaana waa watay. Markaa sufuuftuu dhex marayo, markaa uu safka soo jeesto ayuu dee hadduu arko ruux ama ka soo horeeya ama ka dambeeya, dadkii ushiisii ayaaba saarnayd oo markaasaa cabsi oo dee wuxuu leeyahy inahaasaan xagga dambeba u galay. Laakiin waa kaa ku dhowaa Ibnu Cabaas baa noo dhexeeyey khadaata usiiba, maalintii la asiibay ee nabarka la gaadhsiiyey. Wa kaana wuxuu aha Cumar idaa mara markuu maro bayna safayni, laba saf dhexdood markuu soo maro oo sufuuftuu soo dhex mari jiray intaanu salaada gelin, qaala wuxuu odhanayay: istawuu sinma. Xataa idaa lam yara markaanu arag fiihim ay fi sufuufi iyo dadkii aanu ku arag khalalan wax khalal ah oo ama kala horeyna ama kala dambayna ama meelo bannaana markaanu ku arag ayuu taqadama hormari jiro, xagga hore uu joogsan jiro, fakabara Allahu akbar buu odhanayay oo waa takbiiranayo, dee safkii ayuu xaggiisii hore joogsanayay, walow aanu waqtigiisii mixraabsan oo kale dee aanu markaas samaysnaynbo mixraabku dabadi ahayn. Waa halkii ka horreysay, waa sidii rasuulka Ilaahi Abubakar dee waa say wada ahaayeen. Wa rubamaa qara'a, waxaa la arkayay salaada subax weeye inuu aqriyo suurata Yuusufa, suuratu Yuusuf uu aqriyo, aw inaxli ama suuratu naxli, waa salaadii subax, aw naxwi dalika, ama suuradaha dhaadheer mid lamida uun fi rakcati luulaa, ragcadda hore. Muxuu taa u yeelayaa? Waa xataa yajtamica annaasu, ilaa ay dadku soo ururaan oo dee ay imanayaan oo si ay dadku u soo gaadhaan jamaci. Famaa huwa ma ahaanin shanigu oo damiirka shani baan ka dhigay, arrinka iyo xaalku maba ahayn ilaa an kabara inuu Allahu akbar yidhi mooye. Macnaha waa arrintu say u dhacday, markii dee safkiina uu arkay inuu siman yahay buu xaggii hore joogsado, Allahu akbar buu yihi. Marka arrinkuba ma ahayn wax kale inuu Allahu akbar yidhi mooye. Fa samictu, markiiba weeye waxaan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: qatalanii aw akalanii lkalbu. Akalanii waa shak, waa idilay aygiibaa idilay, aygii uu idilay, qatalanii wuu idilay ama akalanii waa i cunay alkalbu aygii. Goormuu yidhi markaa? Xiina dacanahu, markaa kii Abulu'lu'a la odhanayay Fayruus markii uu wareemay oo bilaawe laba daab leh mee laba af leh dhexdana uu halkuu qabanayay ay too ugu soo talagalay arrinkan buu watayoo dhowr goor ama saddex dacno ayuu kuba dhuftay. Fadaara, haddana waa duulay, macnaa uu socday weeyaanoo alcilju, ciljigu waa dee alrajulu alqawiyu dakhm, waxaanay deeba yidhaahaanba waa imaka taas waa arajul min kufaari alcajami alqawiy waayo ka ninka xoogga lehee kufaarta cajamka kaba mida ayay ciljil odhan jireen, iyo dee jamcoodna culuuj bay kuba jamciyaaneen. Bisikiinin midi ayuu la duulay oo la socday, daati darafayni, laba af, laba daraf leh, macnaa dhexduu hayaa, labada dhinacna af bay ku leedahay. Laa yamuru ma marayn calaa axadin, axad ma marayn, dadkan salaaddii bay galeenoo waa kaa safkii baa lagu jiraa, waana salaad subax, yamiinan midiga walaa shimaalan bidix, ilaa dacanahu, waa la dhacay un dadkii unbuu la dhex galay. Arrinkuna waxa weeye masjidkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh weeye, waana waqti dee dhulkii madow yahay oo waa markii uu galay unoo qalas iyo waqtii dhulku madow yaho, dee waagu inuu baryay bay salaada geli jireen. Marka dambe uu dheereeyo dee waxaba iftiimeenba, Cumar uu dheerayn jiray radia allahu canhu. Masjidkuna wax iftiin oo uu lahaa muu jirin waqtigii rasuulka Ilaahi, Abubakar iyo Cumarba laambado iyo uu lahaa muu jirinoo waxaa dhacay intii dhoweyd way arkeen, laakiin safafkii dambe warba umay hayn. Cumar unbay codkiisii waayeen oo yidhaahdeen maxaa dhacay, waayo dhulkiibaa madooba. Haddaba mididii ama uu watay ayuu dadkii la dhex maray oo saddexii xataa dacana ilaa uu wareemay 13 rajulan, 13 nin. Maata waxaa dhintayna 13-ka minhum ay min 13 sabcatun, toddoba Cumar ka mid yahay ayaa dhintay, intii kale way ka kaceen nabaradii. Kolley ninku waa nin majuusi ahaa, waana dadkaas waxa weeyaan Abulu'lu ah ee waana in asalkiisa hore addoon baabuu ahaa, saxaabigii Muqiiratu bnu Shucbaa lahaa oo Ciraaq iyo xaggaas bay ahayd. In Cumarna markii hore isagu muu qabin, manaanu ogolaynba dadka Qaangaadhay ama roonaaday aan dee islaamka ayna dadka culuujta kaba mida ama taas ama sabiga in Madiine la keeno. Ee laakiin dadkii kale ka qaalib noqday oo u baahday dee cid u shaqaysa iyo shaqo oo kale iyo ninkana si uu kuba yimi, xataa Muqiirat bnu Shucba kalaba hadlay, u yihi waa nin loo baahan yahay shaqadiiso, waa farsamayaqaan siday inoo soo socotaba oo waa xadaad birihii ayuu taas, naqaashna uu ahaa, wax naqshadeeya, najaarna uu ahaa, intaba waa dee wuxoo dhan buu wadaa, birtan ba isaga soo tuntay. Haddaba dee waa loo baahnaa markaa kharaaj ayaa dadka caynkaase dee addoomma ah ruuxii hadduu isaga gurigiisii uga shaqaynayo, hawshiisii u qabanayo, dee waa waqtigaas. Haddii laakiin uu iska fasaxo oo ruuxuu shaqaysanayo, wuxuu doonana uu kasbanayo, wax kharaaj la yidhaahbaa isagana lagaba qaadi jiray oo in kharaajkaasoo in ah dee la qadari jiray, ama bil ha noqoto ama inkaa yoomiyaha haba noqoto, wixii uu kasbanayay ayaa wax laguba lahaa. Cumar baa la yidhi kol wuxuu yidhi ninka igalaba hadal uu iguba badanyo, isaguna markuu farsamooyinkiisii eegay dee waxaa aday wax kugu culusba maaha buu yidhi. Adigu dee kolley isaguna waxaan waa goostay oo arrintan waaba ku dhaqaaqsanaayo, xataa riwaayaadka qaarkood baa kuba yimi inuu waxa weeye uu yidhiba markuu taa yidhi Cumar maalin kaluu la kulmay, waxaan maqlay inaad tidhaaho haddaan doono waxaan samayn midxin dabayshu ay wado. Midxinna waa dee farsamadiisu halka ay ahayd, aan dadba gacanta kuba wadine, ujeeddadu dabayshaa ku shaqaynayo, ku soconayo, ku wax ku ridqaya, miyataa odhanoo? Markaas baa wuxuu isagu ku jawaabaa la yidhi la asnacanna laka midxan, waxa weeyaan raxan yataxadathu nnaasu canhu, wey waxaan kuu samayn doonaa raxaha, waa midxinkii waxa weeyaan iyo taas dadku ay ku sheekaystaana. Uu yidhi addoonkii waa ii hanjabaya oo arrinkani waa aniga goodi ii goodiyayo taas, laakiin haddana waxba kuma samayne, dee waa kii ayaama dabadeedba markaa waa dilay. Haddaba ninku taas buu ahaa, laakiin markii dambe sidii loo qabtay isagana markii dambe isagu waa isdilay. Wuxuu yihi markuu intaasoo dhan dee ay sameeyaa, falamaa ra'aa dalika, markuu arrinkaa arkay, rajulu nin min almuslimiina muslimiintii ka midi ayuu daraxa caleyhi wuxuu ku tuuray burnusan, burnus waa maro sande waa ama thawbka iyo koodharka waxaan madaxoodu uu ama dee funaanada madaxoodu uu ku yaallo, madaxan la gashadaa dee uu ku yaallo madaxan dee sidii koofiyadoo kale loo gashanaya uu ku samaysanya, taas baa burnus laydhaa. Xaj baynu kuba soo maray in dee ruuxa in muxrimkii aanu baraanista xidhanayn, waa dadkan maqaaribada sida Marokaanka oo kale iyo qamiisyadoodiiyo waxaan kaa ay xidhaan oo kale, taas bay adigu isku samaysanuun oo wixii madaxa intii gaadhaysa iyo intii kale ay iskuba samaysayin, kaasoo kale ayuu dusha kaga tuuray dee markaas si loo qabto wixiina u wataa. Markaasaa nin muslimiinta ka mida saa yeelay markuu arrinta ay taas dhacday oo falamaa danna markuu u maleeyey alcilju, waa kaas dee ciljigaasi, annahu maakhudun ku la qabanayo inuu yahay, inuu arkay in la qabanayo, ayuu naxara nafsahu isdilay isagu, isagii baa isdilay. Arrintu taasi watanaawala Cumar, waana salaadii subax, dadka dambe ma oga waxaan dhacaya ma ogaba, ee waxay waayeen waa ta aan leenahay meeshu waa madowba ama masjidkii laambada waqtigaa may jirin, in waxay waayeen sawdkii Cumar xidhashadiisii dabadeed. Watanaawala wuxuu gacanta adigu Cumaru, Cumar wuxuu qabtay yadda Cabdiraxmaan ibni Cawfin, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ku dhawaabuu gacantiisii intuu soo jiiduu faqadamahu xaggii hore si uu dadkii u tukiyo ayuu soo hormariyeyoo xaggii horuu soo joojiyey. Faman yalii Cumara, ciddii Cumar ku soo dhoweyd, faqad ra'aa uu arkay, Camr bnu Maymuun baa leh, aladii ara, waxaanan arkayo uu arkay. Araa mudaaric uu kaba cabiray mudaaric, waana xaaladii hore ee de wakhtigaas buu ka xikaayoonayaayo xaaladii hore si wax markaaba ay joogto imaka uu arkaye, maxalku waa maxal maadi. Faqad ra'a aladii araa, waxaan arkayo, macnaa wixii aan arkay uu arkay, in waxa weeyaan ciddii Cumar ku dhoweyd oo dee dadkii safka hore kuba jiray. Wa ama nawaaxil masjidi, masaajidka dhinacyadiisii, fa innahum laa yadruuna, may ogeyn wax dhacayba may ogeyn, hayra laakina annahum iyagu qad faqaduu waxay waayeen sawta Cumara, Cumar sawdkiisiiyo dhawaaqiisii. Wahum yaquuluuna waxaanay lahaayeen subxaana Allah. Dee dhawaaqiisii markay waayeen, takbiirtiisina ay maqlayeen, wax dhacayna aanay ogeyn, ayay dee arrinkiibaa ku keenayba inay xaaladii iyo waxyaalahaasi waa tacajub daraaddeed inay subxaana Allah yidhaahaan. Fa sallaa bihim Cabduraxmaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu tukiyey salaatan khafiifatan, salaad fudud. Kolley suurat lkowthar iyo suurat nasri ayuu aqriyey baa riwaayaadka inooguba yimi labadaas suuradood. Falama insarafuu, markay salaaddii ka baxeen, ayuu qaala wuxuu yidhi Cumar: ya bna Cabaas, ibna Cabaasow, undur eeg man qatalanii, balorda soo eeg waa ayo ruuxa i dilay. Soo dadkii soo dhex maro, ruuxii soo eeg waa ayo ruuxa i dilay, bal cidda uu yahay soo eeg. Undur eeg man qatalanii, waa cidda i dishay ama ruuxa i dilay. Fajaala uu wareegay saacatan muddo, ama dee imanka saacaddu intaan saacadda ka dhigna unahay waa zaman uun, waqti ama muddo zaman kaba mida ayuu Ibnu Cumar soo Ibnu Cabaas soo socsocday. Uma jaaa, waa yimi, faqaala wuxuu yihi: ghulaamu lmugiirati, waxaa ku dilay Mugiire ibnu Shucba ghulaamkiisii. Markaasaa wuxuu yidhi qaala: assanacu, ma kii farsamo yaqaanka ahaa? Waa su'aal iyo istifhaam. Assanacna nuuntu way fadxisan tahay, dee saadkuna uu fadxisan yahay, waana ruuxa dee waxa weeyaan farsamo yaqaanka. Waxaa kaloo iyadana assanaac oo nuunta un alif lagu kordhiyo, taasna way timi aimada qaarkood ama culimada luqada weeye, waa ahla luqa barhkood waxay assanacna mudakarkay ka dhigaan, mu'anadkana haweeneydaa dee farsamada leh sanaac bay yidhaahaan, barhna labadaba mudakar iyo mu'anadba labadaba way ku wada dhacaan, taas bay yidhaahaan qolooyinka luqadu. Wuxuu ihi ma ninkii farsamo yaqaanka? Waana taa aan sheegnay dee farsamooyinka uu lahaa iyo xataa Cumar inuu wuxugaba soo ashkatooda uu yidhi cadligiisu dad oo dhan buu wada gaadhay aniga un mooye. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala qaatalahu Allah, alla ha dile, alla ha lacnadee, laqad amartu bihi macruufan, wanaag oo dee ayaan u faray oo dee markaa wixii wanaagsan uun baaban faray, ee wax kale oo isaga jawr ku ah iyo tacadi anigu lamaan iman. Alxamdu lilaahi, ilaah baa mahad leh, alladii ilaahaasoo lam yajcal aan dhigi ka yeelin miitatii, miitadaydii. Mimtu way noo kasrisan tahay, malaa maniyatiina barhkiin hadday u dhacday iyadana dee ruwaadda qaarkood waabay halkan waana isla macne, laakiin markaan miita aan idhaahno waa dee in hay'adii weeye, waa xaaladii, waa sida aan u dhintay, waa dilkaygii un, laakiin imaka dhimashadaydan iyo san imaka layba dilay iyo taas aan ilaahay ka dhigin biyadi rajuli, nin gacantii yaddaci lislaam, nin islaamnimo sheegta aan kaba dhigin, oo nin dee waxa weeyaan isagu le muslim baan ahay aan ka dhigin. Waxaa dee ilaahay dee anigu dilkaygan sababtiisa ahaa ee nin gaale uu yahay, oo riwaayadka qaarkood oo ruux dee hadhow igula dooda sujuud uu sujuuda iyo oo hadalkiisa ay dee tahay un ruuxu qatli camdiya hadduu laba yimaado laakiin uu muslim yahay dee gaalnimo looma xukumayo iyo diintii uu kaba baxo, bal markaasoo uu kaga baxayo la yidhaaho dee naartiibuu kuba daa'imayaa. Dee kolleyna suuratu nisa adigu tafsiir way kuba dambaysaa, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, bal taas iyo Ibnu Cabaas qowlkiisii uu ahaa towba ma laha, laakiin ay tahay un kolley isaga naftiisaba dee towbada lagaba soo naqliye in say dee ay qabaanna. Bal Ibnu Cabaas haddaan kaba saarnay iyo cid qowlkiisa leh waa dee hadduu toobad keeno dee toobadii dariiqeediina waxa weeyaan tani kama xidhayso, waana taxda almashi unbuu kuba sugan yahay. Bal matalan ruuxaasi ee wuxuu leeyahay ruux markaa islaamnimo sheeganaya aan dee xaalad dilkaygan aan kaba dhigin gacantiisa. Qad kunta anta, oo waxaad ahayd. Marka xataa riwaayadka qaarkood baa waxay kuba yimaadeen shaarixuna raximah llahu tacaala siday da'bigiisu ahaa. Marka xadiid dee meeshii uu doonayay inuu ku sharxa uu jiro, xadiidkuna riwaayaad mutacadida kutubta kala duwan ay kuba sugan. Bal waxaa la arkaa kutubtan dee riwaayaadka kale uu kaba soo naqlinaya, ama kutubtii dee asxaab almaqaasi haba noqoto, Ibnu Abi Shayba iyo keyrkii haba noqotee, riwaayaadkii kala dunaa iyo Muslimna waa kuba jiraa si aan xadiidkaan soo qaadnay. Ee waxa weeyaan ayuu wixii ay isla dheeraayeen buu xadiidka kuba sharxaayo, waa dee markaas wixii dee loogaba baahna isagoo hadda qaybana ay uba dambeeyaan. Waxaa markaa meele yimi inuu Ibnu Cabaas yadiruu yihi bal arrintan soo baadho in dee ujeedadan waxani talo iyo qorshe ay ahayd waxa la dilkani uba dhacay iyo in kaleo dee dadku soo marayo. Wuxuu kaba baqday sida lafdiga yimiba inuu meesha dad dee wax ka tirsanayay ama dembi baa lafdiga kaba cabirnaaye oonu ogeyn ay jiraanba. Isagu dee waa kaa cadligiisii cid kastaba gaadhay ee waxa weeyaan oo dee keenayba isagu inaanu xaarisna lahayn, cidna aanu kaba baqanayn, xataa nin reer Faaris ahaa oo ninkani xaggu kaba soo jeeday ahaa oo kol yimi ama wafdiga haba noqoto, ayaa isagoo geed iska hurda markii la yidhi kan baa Cumar ah Cibaaradii shahiirka ahayd ee markaasoo cadalta fa aminta fa nimta yaa Cumar oo kale. Dee nin waxa weeyaan cidun wuxuu sheeganaysaa aayar cidlooyinkaa ma joogjoogo, dhirtaasna iskama hor jebsade, cadaalaad la timi, markaasaad aamin noqotay, ina cid wax kuu sheeganaysaa ma jirtay, markaasaad seexatay Cumarow. Dee wuxuu arkayena akaasiradoodi iyo dadka siday xaaladooda oo ahayd. Cadalta fa aminta fa nimta yaa Cumar. Haddaba bal waxa weeye waaba intaasoo cid waxaanu ogeyn oo dee loo sheeganayo ama dembi baa laftigu kaba cabiraayo, uu soo maro qolo kastoo uba tagoaba waa iyagu ooyo inay dee waxa weeyaan curadadoodii ay kaba dhinteen uun xaaladoodu ay tahay oo ruux kastaaba taasay iyadoo meyi buu yidhi. Haddaba deetuu yidhi Ilaah baa mahadle. Haddaba bal ninkaas weeye oo ninkanunbaa dee arrinta ku dhaqaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi haddana Ibnu Cabaas isagoo la hadlaya: qad kunta waxaadayd anta adigu ina Cabaasow abuka. Ibnu Cabaasna wuu jeclaa, waanu soo dhoweyn jiray, isagoo intan ka yar buu aada uba jeclaa, uu soo dhoweyn jiray lana tashan jiray. Adiga iyo aabbahaaba tuxibaani kuwa jecel an taksura inay badnaato alculuuju, cilji baan soo marray, waa jamacii weeye. An taksura alculuuju bilmadiina, dadka caynkan inay Madiine ku bataan, taas waan jeclaa. Dee waxyaalaha laynoo soo naqliya waxaa ka mid ah Cabaas oo kale inuu yidhaha dee shaqadii Madiine way adagtahay, dadkiina dhaqaalahoodii iska fiicnaayo, dee ciduu shaqaysiya way u baahnaayeen, marka hawsha iyo shaqada inagaba furanayaanoo dee taas isaguna wuxuu lahaa dee isaguma doonayna waa icaasideen ama waa iga qaalib noqoteen, ana tiinii un baaban raaceen, taasaa yeelayseen. Wa kaana alcabaasu, Cabaas wuxuu agtarahum dadka meesha degan ka ugu badan raqiiqan addoommo uu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa yidhi: in shita haddaad doonto facaltu waan samayn. Oo macnuu waa maxay? In shita qatalnaa, dee kuwan waabaan laynayna. Laakiin dee waxaa la arkaa ciddii dee muslimka ahaydee iyaga islaamtay taa umuu jeedin. Dee Cumarna kolley waa garanayay inaanu dadkaa laaya odhanaynoo qaala waa kan Cumar yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Oo dee arrintaa aad leedahay waan laynaynaa haddaad tidhaaho, taas been baad kuba sheegtay. Waayo bacdamaa takalamuu intay kuba hadleen kolkol dee reer Xijaasna kadabta macnaa akhda'ta way u isticmaalaan, halkan waxaaba dhici karta inay sideediiba tahay oo waad qaldantay oo taasi waa khada. Bacdamaa takalamuu ma intii ay kuba hadleen bilisaanikum carabkiinii, wasalluu qiblatakum qibladiina ay u tukadeen, waxajuu xajakum xajkiina ay xajeen, iyada taas ma intaa dabadeed baad leedahay waan laynaynaa? Dee isaguna kolley uma jeedin dadka caynkaase, dee wixii aan Islaam ahayn haddii bal uu amro. Faxtumila ilaa beyti Cumar, waxaa loo qaaday aqalkiisii. Faindalaqnaa macahu, Camr ibnu Maymuun baa le, anaguna waanu raacnay. Wa kaana annaasa waxaabad moodaysay maalintaa dadka lam tusibhum inaanay asiibin musiibatun musiibaba qablu waqtiga qabla yowmaidin me maalintaa horteedba dadku murugada haysatay iyo naxdinta ay naxeen, waxaad moodaysay inaan maalintaa horteedba balaayo iyo musiiba aanay asiibin. Faqaa'ilun yaquulu, markaa dadku dee xaaladiisna waa la arkaa, waa la qaadayba. Faqaa'ilun ruuxu isagu qaa'ila, dadkiibaa dee qaybsanaa, kuwa le waa ka kici doonaa iyo kuwa may ee waa halis leh. Markaa faqaa'ilun mid qaa'ili yaquulu wuxuu odhanayay: laa ba'sa, dadka qaarkood weeye, dhibi ma jirto, waa ka ladnaan doonaa oo ka bogsan doona. Waqaa'ilun qaa'ilna mid kaloo dee isagu hadalkan lina yaquulu wuxuu odhanayay: akhaafu caleyhi, waan u cabsanaya xaalkiisii, waayo waa saddex nabaroo weliba ta ugu sii daraytaa xundhurta hoosteeda ha xundhurta hoosteeda kaga dhacdo, xidmayaashiisii googeysay bay ahayd, gabarka dabadiisana mid bay ahaydbe, waa saddexdee adigu isaguba uguma talagelin inuu ka kaco. Fa utiya Cumar baa deeta waxaa loo keenay, kolley dabiibna mala waa loo yeedhay si uu eego jurxigani intuu gaadhsiisan yahay. Waxaa loo keenay binabiidi nabiid. Nabiidkuna kolley kitaabul ashriba waa inoogu dambeeya iyo kalaamkii. Nabiidkoodu wuxuu ahaa waa biyo ay timir ama waxoogaa timira ay ku radiyeen, oo markay dee milanto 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 midabkii biyuhuna uu isbedelayeyna, timirtiibaa ku milantae, biyaha adagna dee biyahoodoo adeegaa isaga badnaana wax macaan bay noqonayeenoo dee saa casiir oo kale ayay noqonayeenoo taas bay ahayd. Wax maaha muddana sii ooli jirayoo la daynayay, saddex ishiya ay gaadhsiin jireen, dee habeenkaa iyo maalintaa iyo intaasii bay cabbi jireen markay saa, waayo haddii muddo ay sii taallo waxani way khamiirayeenoo marka dambeba wax lagu sakharamay isu rogayeen. Waxa weeye nebiidku haddaba taasunba waa biyo lagu radiyey waxa weeyaan timir, oo timirtii markaa ay ku milantay milantayoo midabkiina uu isbedelay, dhadhankiina uu macaan noqday, taas buu ahaa. Kiibaa la keenay. Fa sharibahu, iyadna waxaa la eegayaa jurxigu bal halkuu gaadhsan yahay. Fa sharibahu, wuu cabbay. Fa kharaja, wuu soo baxayoo min jawfihi Calooshiisii ayuu ka soo baxay. Macnaa wixii uu cabbay baa soo baxo, waa nabiidkii. Laakiin dee nabiidkii midabkii markuu isbedelay oo halkana dhiiggiiyo uu socdo, inuu haddaba dhiiggii yahay iyo waxaan yahay iyo inuu nabiidkii yahay lama kala saarahayn, waayo midabkiisiibaa dee tan casaankan ama waxaan u ekaanayaba ee adigu calooshiibuu ka soo baxay taasay. Uma utiya bilaban. Markaa markii tan la yidhi malaa waa nabiidkii, taas lays yidhi oo shaki meeshii yimi, ayaa haddana uma utiya bilaban, caanaha la keeno, fa shariba, wuu cabbay, fakharaja, caanihii oo cad ayaa waxay ka soo baxeen min jurxii, nabarkiisii. Kolley riwaayada Kushmihani weeye ta ii taalaana min jurxi, ee qolooyinka kale riwaayaduna sida lafdiga hore min jawfihi bay ahayd, waana dee jawfkiisiibuu ka soo baxayna, waa halkii nabarkiisu ahaaye, laakiin jurxi waa riwaayada Kushmihani. Facalimuu, markaa waxay garteen dee xidmiiba waa googo-ay, waqtigaasna dee lama gaadhin heer lagu talo markaasoo laysugu geeyo. Markaasaa deeta waxay garteen annahu mayitun, inuu yahay mid dhimanaya uu yahay oonu ka kacahayn, bal dee waa waqtiga la sugaa, waa waqti uun masalata waqtiga, laakiin inaanu noolaanahayn. Bal dee riwaayaadka qaarkood dabiibkii uu yimi baaba yidhi dardaaran waxa weeyaan amiir almu'miniin. Fadakhalnaa caleyh, waanuu soo gallay, xaaladna taasay noqotay. Wajaa annaasu, dadkii baa yimi, fajacaluu, waxay gudagaleen. Hadda salaadaa subaxna waa tukaday oo waxaaba riwaayadka markaa aqalka la keenay oo uu islaba miirlaa, markii uu soo miirsaday oo yihi ma la tukadayoo? Haabaa lagu yidhi oo deetuu yidhi dee waxa weeyaan ruuxa salaada ka taga sahmi iyo qeybba islaamkuma laho. Intuu weysaystay buu isagoo laba suuradood aada u gaagaaban kuba aqriyey ayuu labadii ragcadood tukaday. Bal markaa dadkii baa u soo galay, fajacaluu, waxay bilaabeen yusuuna calayhi, inay ammaanayaan Cumar, way ammaanayeen. Wa jaa, waxaa yimi rajulu, nin shaabun dhallinyaraa, nin dhallinyaro ah. Faqaala, wuxuu yidhi: abshir, bishaaraysay, yaa amiira almu'miniina bibushra Allah. Waa ammaanihii la ammaanayey, ruuxii aan quluwiyo inuu ku kadsoomo looga baqanahayna, dee haddii hortiisa lagu ammaano iyadoo dhibaata ma jirte, waa ka isaga looga baqanayay arrinkani inay ku keento isla weyni iyo khiro iyo taas ayay noqon. Markaasuu ku yidhi: bishaarayse amiir almu'miniin bibushra Allah laka min suxbati. Bal laka waxaan maa qad calimta iyo lakadan waan isku xidhanaynaa, halkan khabarkii oo soo horreeyaan kaba dhigana, walow aniga laka dabadeed faasila ayii taalo, oo waxa weeye bibushrallaahi, bishaaradii Ilaahay laka adiga uu ku bishaareeyey tagole taa ma odhanaya, bushrallaahi, bishaaradii Ilaahay ku bishaarayso. Markaa tanna jumlada dambe ayaan de khabarkii oo soo hormaray kaba dhigana, laka waxaa kuu sugnaaday min suxbati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, waa bishaaradani rasuulka Ilaahay la saaxiibitaankiisii aada la saaxiibtay, iyo waqidamin, horeyn fil islaami, oo dee islaamnimadii waad u degdegtay. Qidam iyo qadam labadaba xaraka waa shaarixuna uu inoo soo naqlinayaa. Haddii qidam la yidhaah waa horeyn, haddii la yidhaah qadamna waa fadli, qadamu sidqin oo kale waa fadli. Oo waxa haddii aan idhaahno qidam alislaami waa islaamnimo horeynteedoo dee waad u horreyso, waa dadkii uba degdegay islaamnimo ayuu ahaa, taas qidamin fi lislaami. Ama qadamin waa fadli iyo wanaag iyo saabiqo filislaami, islaamnimadka. Waxaa kaaga sugnaaday xaggaa maxay? Maa qad calimta, waxaad ka warhayso ayaa aada leedahay. Marka bishaaradaasa le. Uma waliid, haddana intaa arrintu kumay dhammaane, waxaad tawaliday imaaradii baad tawaliday, facadalta, cadaalada ayaad samaysay oo cadaalo aad fashayoo intaad markaad amiirkii mu'miniinta noqotayna dadkii oo dhan cadli baad ku dhaqday. Uma shahaadatun, haddana intaa dabadeed maxaa kuu sugnaaday? Shahaadatun laka weeye, waaba digan shahiid noqday, markaa bishaarayso. Qaala, markaa wuxuu yidhi Cumar, waa isagoo dee kolley mansilada haddana khowfkiisii badnaa ee aad iyo aad uba badnaaye, wadidtu, waxaan ku tamaniye oon jeclaystay ana daalika, arrinkaasba oo ujeeddaduna waxa ay ama saabiqada islaamnimo iyo suxbadaas iyo haddana waxaan dambeen tawaliyey umuuruhu kafaafun, inuu kafaaf yahay, macnaa wax isku mid oo laysu tuuro yahayoo waa tan la calaya, aniga korkayga wax lay raaco oo dee taqsiir iyo gaboodfal iyo wax lay raaco iyo qalad aan galay aanu jirin, walaali anigana aanay waxba ii sugnaano, bal anigu inaan ka badbaado un ka nabadgalo, aan iyada xaggiina wax layga raacin, waxna aanan kaba helin, taas baan jeclaystay. Waa khowfkiisii badnaa taas wey. Falamaa adbara, markii inankii shaabka ahaa uu jeestay, dee aqalkiina in dadkii ma qaaday oo intaa waa la soo gelayaay, idaa isaaruhu, wuxuunbaaba la arkay oo muuqday Oo dee Cumarna u muuqday isaaruhu, maradiisa uu guntan yahay, yamasul arda, maradii baaba dhaadhacsanoo dhulka ayay gaadhsiisantahay. Cumarna waa ninkaa sakaraadka ah, xaaladiisuba ay taa tahay, waqtiga uu dee waxa weeyaan arrintuna ay tahay wax la sugo un, dee waa masalata waqtiga, laakiin inuu dhimanayo taasi waa mafruuqun minhu, iyada taa hadal kama taagna. Wuxuu arkay markaas isagoo maradiisu ay dhulka ay gaadhay. Qaala, markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Rudduu calaya alqol, bal ii soo celiya ninkan dhalinyarada ah." Dee qulaam imaka taas walow ilaa qaangaadh qulaam uu yahay, laakiin waxaa ka weynaa waa laguba idlaaqaa, shaab buu ahaaye, u yeedho oo dib u soo celiya. Markaasaa muxuu ku yidhi waqtigaasuu macruufkiina farayaa, munkarkiina nahiyayaayo? Qaala, wuxuu uhi: "Yabna akhi, walaalkay inankiisiyow, taas bun, irfac thawbaka." Hamsadii aniga hamsati qadci baa ii muuqatee, laakiin dee maaha. Irfac thawbaka, maradaada sare u qaad, guntigaagan iyo sare u qaado, dee waa kuraamaha ugu hooseyn weeye ama ha kaba sarreeya. Fa innahu, adigoo kor yeela maradaadoo sare u qaada, ayaa abqaa lithawbika. Kolley waa kushmiyahana riwaayadiisa abqaana, qolooyinka kale ima intooda badan anqaa bay ahaydba, bal abqaa markan wadno isaga u baaqinimo badan iyo dee waxa weeye maradu inay kuu joogto muddo, lithawbika, maradaadoo maradaa dhulka la jiidaya dhici karta wax kasta qabsanayaan, dee horey u baariyoobaysaa, horey u dildilaacaysaaba. Laakiin maradiisii hadduu dee sare u qaato, bal waxa weeye waxaa la arkaa muddo inay jirto aanay tani jirayn, ama ay u joogto muddo aanay dee maradaas aan la dhowrin ee wax kastaaba hadday qabsadaanna iyadii ay dee waxa weeyaan kuba keenayaan jeexid iyo tamasuq iyo waxaas. Inta ay jirayso tan intay jiraysaa kaba badan. Marka haddii la yidhaha anqaana, iyadaa u nadaafo badan weeye. Maradaa dhulka gaadhay dee uska kastay gaadh ayaa qabsanaya oo ay maraysaa, laakiin tan iyada aan dhulkii gaadhsiisnayn dee waxaa ama dhiiqa iyo dhoobale iyo nijaasil iyo waxyaalahaasi ma gaadhayaanbo, iyadaa u nadaafo iyo markaas taas badan. Waa haddaan anqaan idhaahno. Waadqaa lirabbika, rabbigaana taasaa u cabsi badanoo dee ruuxii mu'minka ahaa ama muslimka ahaa isradiisu waxay ugu joogaysaa waa intaa labada kuraamood ee wax ka hooseeya, ama surwaal ha noqoto ama qamiis ama macawis haba noqoto, waxay inuu halkaa dhaafiyo kol hadduu rag yahay ma laha oo sharciguna uma banaynayo. Bal matalan taas waana ti aan xadiidkii Abubakrin xadiidkiisii kuba soo maray. Haddaba waxa weeye taas buu yihi waqtigaas baa Cumar kolleyna arrinkani waxay tilmaamaysaa, waxay leeyihin waa salaabadiisi iyo adadeygii diintiisa uu kuba adkaayo, xaaladan aada u adag iyo dee geeridan haatan dee uu dhimanaya kamay jeedinoo kamay shuqlin inuu macruufka amro. Kolley sharaxana waxa dhacay waana nusqo wax dhacay markuu meeshaa qabanaya, dee hadhow baa baydnu heli doontaane. Wa fii inkaarihi cala bni Cabaasin, wa fii inkaarihi cala bni Cabaasin. Ibn Cabaas waa usoo galo ammaantan oo kale hal ammaano ee laakiin inkaarku dee shaabkan buu ahaa. Nusqooyinka kale nusqay dhacday, waa nuskhada inta badan baan filaya kutubteedan oo asalkaa, laakiin nusqooyinka kale maxaa kuba sugnaa? Wa fii inkaarihi cala shaabi, waa ninkan dhalinyarada inkaarkii uu ku inkaray, waa marka uu qabanayo wajaa rajulun shaabun, halkaa sharaxeeda taas baa waydin heli doontaanuun. Oo fii inkaarihi cala bni Cabaas, Ibni Cabaas iyada maaha, waa ninkan shaabka ah, laakiin nusqay taasi dhacday. Nusqooyinka kalena waxa dhacayba cala shaab oo taas baana sawaaba. Bal markaa taasuu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarow, oo Cabdullaahi bni Cumarow, kolley hadal uu soo naqlinayo, uu halkan ka soo naqlinayo, waa hadalladiisantan ee uu lahaa uunin markii la ammaanay uu xataa hadalladiisii baa ka ina almaqruura man taquruuna we, ruuxa kadsoome waa ruuxa ku kadisaan. Waynu eegan doontaan halkaa dabadeed baa wuxuu Xasanulbasri ka soo naqlinayaa markuu ficilkan Cumar iyo cabsidiisa uu rabbigii ka cabsanayo sheegay, ayuu yihi: haakada almu'minu jamaca ixsaana wa shafaqa. Ruuxa mu'minka waa saasoo muxuu kulansaday? Isagoo wanaag sameeyo, xumaantii ka dheeraaday, khayrkiina la imanaya, taasna ku dadaalaya, ayay haddana cabsi jirtaa oo rabbigii ka cabsanayo. Waa kaa Cumar waqtigaasuu cabsanayay. Ama munaafiqi walmunaafiqu jamaca isaa'atan waqira. Ama ruuxii isagu munaafiq ahaa wuxuu kulansaday labo, isagoo dee xumaan iyo taa kuma jira ayuu haddana kadsoon yahay oo uu leeyahayba de waa kaa si wuxuu isagu helayo. Bal markaasaa wuxuu yidhahaa: maa wajadtu insaanan isdaada ixsaanan ilaa maa wajadta insaanan isdaada ixsaanan ilaa wajadtahu isdaada makhaafatan washaqa. Ma helaysid ruux insaan wanaag siyaadsaday, cabsi Ilaahay siyaadsaday, wuxuu kororsanayaa uun waa Isagu cabsi Rabbi iyo shafaqu kororsanaya marka uu wanaaggiisu sii bataba. Mana helaysid buu leeyahy, wala sdaada isaatan ila sdaada khiratan. Kolley laftii baan ka boodboodayaay, hadduu xumaan siyaadsadana kadsoomin buu siyaadsanaya. Bal waa hadal fiican oo Xasanulbasri leeyaho arrintan Cumar uu ku tacliiqinaye, laakiin halkaa marka gaadhaan aniga ta ii sugan laba meelood oon labadaba aqriyey. Walmunaafiqu markaas jamaca isaa'atan wa cizatan iyo isdaada isaa'atan ilaa wala staada isaa'atan ila staada cizatan, labaduba waa taxriifun. Waxa weeye waana nuskhooyin wax dhacaye. Sababtu labadaba waxa weeye sida nuskhooyinka kaleba ku sugan khiratan khiratan, taasaanay macnuhu cize maaha ee waa khiratan khiratan. Waxaan u aqriyayna intaasba siaan u dabdina weeyaan. Halkaas ciddii aan helina way heli doontaa markay wajaaa rajulun shaabun sharaxeeda sii wada ilaa dhammaadkiisa waa heli doontaan. Ee halkaa cizatan laba goor ay dhacday waa khiratan. Wadno yaa Cabdallahi bni Cumar, inankiisii buu la hadlaya Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi ow, undur eeg, maa calaya waxaa korkayga min addeyni dayn ah, bal deynka laygu leeyahay eeg. Waa Cumar ayaa waqtigaas le deyn baa laygu leeyahay. Faxasabuuhu, deynkiibay soo xisaabiyeenoo fawajaduuhu waxay heleen 86,000 aw naxwa, 86,000 ama wax taqriiban dee taas la mid ah ku dhow ayay heleen. Waa Cumar waqtigiisii xataa bilaadda qaarkood la waayey cid sakadii qaadato. Yaman sakadeedii waqtigii bal matalan loo soo dirayba dee waqtigii Mucaad iyo Madiine loo soo diro, maxaad u keentay oo halkaa cid qaadata maan ka helin ama qaybo kaba mida ay noqotay. Dadkiina iska daa kii Madiine joogaye, dadkii reer miyiga ahaa iyagoo ceelashoodii ka cabeeyeen iyo meelihii jooga waxa ay fea ka helayeen la gaadhsiiyey. Ay gaadhay xataa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, isagoo marka hore dee dadka waaweyn loo qori jiray, inuu markii dambe ciyaalkii yaryaraana dee wax loo qoro, wax gaara loo qoro. Waa tan qiso shahiira ay jirtaba oo arrintii uu la iman jiray, uu dee habeenkii dhulkaa mari jiray, wax soo dhagaysan jiray, inuu habeen ilmo yaro ooyo aamusi waayey oo arkay oo deeto markaa aqalkii uu ku yidhi hooyadii ilmo aamusi iyo dee haddana waa kusoo noqdo kusoo noqdayoo dee markaas adigu ugu dambeyn waa sida dee laynoo soo naqliyo. Kolleyna dee Cumar marka la eego kutubtan uu leeyahay ba Ibnu Jawzi waxaan filayaa kitaab, laakiin Siyar Aclaami Nubala khaasatan jus mafquuda ama qeyb mafquuda jirta ama qeyb dee siirada oon lala madbacay ama uu kaba tago doonayo taariikhulislaam in laga soo naqliyo, wuxuu ka bilaabaa Abu Cubayde iyobuu ka bilaabayo khulafada iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xagga hore way ka maqantay, xagga dambena jus mafquuda jiro Imaam Nawawi iyo tarjamadiisa iyo dadka dabaqadaas tay ku jirto. Juskii dib loo hel oo malaa markii hore la moodayay dayl inuyo dee dabacaadka dambe waa lala madbacayey, kana dabacaadka dambe qeybta siirada iyo khulafadu way la madbacaysan yihiin oo kolley tarjamo dheer ayuu markaa ku yeelanaya. Waa dabacaadkii hore maaha siirada kuwaa dambe. Waxaa kaloo jirta nin dee imikaba joogo mu'arikhaho, waa Liibi weeye, oo aadna in marka la eego dee rasuulka Ilaahay siiradiisii, khulafadiisii, Cumar ibnu Cabdicasiis iyo dad kala duwan oo leh dee kutub mid kastaba mujalad, imika waa mujalad buurane, waa ninkan Salaabi la yidhaaho ee waxa weeyaan kolley asalkiisu waa ama waa reer Liibiya weeye, mu'arikha mujalad dhan buu leeyahay oo Cumar iyo dee taas iyo kitaab Itmaam Diraaya, Itmaam Ulwafa la yidhaha, Nuurulyaqiinka tatimo u ah oo afarta khulafada siiradooda ay kuba dhan yihiin. Bal akhbaaro kala duwan baan leeyahay oo dee gees kastaba ah, maamulka dhinac kastaba waa waxyaale meel aan kaba helayno. Bal markaas waxay soo naqliyaan inuu marka ay tiri markii dambe Cumar baa ilmaha ilaa naaska laga daayo aan waxu qorin oo dee naaskan ka daynaya, waxaanu la ooyaa naaskiibuu ooyaayo. Markii dambe Cumar taasna bilaabay ilmihii dhashaba inuu qoro. Iyadoo taas ay jirtay ayaa isaga deyn lagu lahaa. Deynka lagu leeya waa maxay? Dee reerkiisana waa tii uu siduu oranayo, bal waxaa laga yaabaa dayibaadkaa dad kale ay cunayaan inaanu cuniba jirinbe. Waa xajkii uu xajayay iyo waxyaalihii isaga ku imanaya. Waxaan baytumaalka muslimiintu dee isaga aan ahayn, waaba amiirkoodii, waa wixii isaga uguba shaqaynayay, waa tii uu kuba dhaqayo waxyaalaha caynkaasee kharajadii ku baxayay ayuu haddana si aanu adduunyo aanu wax ugu qaadana wixiisu aakhira ay u wada noqdaan ayuu kharajadiibuu xisaabinayo dee inu iskagaba dhigayay. Waa waxaas ama xajkiisii ha noqoto ama nawaa'ib kaloo kuba tima haba noqoto. Cumar baa, Abubakar baa radia allahu canhu lasoo naqliyaa markii dee beecadii ay hagaag u dhacday, rasuulka Ilaahayna laba aasay, maalintii dambe.
Inuu dhar malaa uu iibin jiray taa suuqii uu ku kalahaybo intuu alaabtiisii qaatay iyo silcadiisii oo layidhi dee adiga amiirkii muminiinta ama khaliifadii rasuulka ilaahay baa tee sidaad yeelaysaa? Dee wuxuu halkeen reerkayga haddaa ka masruufaa dee haddaanu shaqadii teginoo. Markaasay deeta wax dee waa dadkii markaa muhaajiriinta ama saxaabada kibaartoodii wax loo qariray dee masaariif noqda, dee maalkii dadkana uguma shaqaynaya, xoolihii dadku u shaqaynayaan. Daba Cumar arrintu umuurahaas ahayd, waa wax aanay qiraamadiisuna laazim ahayn, isagaa islaazimiyey. Markaasaa muxuu yihi? Qaala Ibnu Cumar buu ku odhanayaa, Cumar baa yidhi: in wafaa, hadduu oofiyo, lahu deynka maalu aali Cumara, dee aalkan iska zaa'idba weeye, waa xoolaha Cumar leeyahay, ama waxaaba loo jeedaa waa qoyskiis iyo dee wixii ay lahaayeenba haddaan aalkaba ku dayno, fa addihi min amwaalihim, amwaasha reer Cumar ka bixi deynkaas hadduu wada gaadho. Wa ilaa haddii dee deynkii xoolihii reer Cumar ay gaadhiba waayaan deynkaas, baytumaalka muslimiintu leeya dad kumay lahayne, fasal weydii oo waxaad ka dalabtaa inay kaa caawiyaan fii Bani Cadiy ibni Kacbin, waa jilibkiisii Bani Cadiy ibni Kacb, kuwaas iyaga bal inay dee waxa weeyaan adiga kaa gargaaraan oo ay kaa caawiyaan deynkaas sidii loo bixin lahaa. Fain lam tafi amwaalum, haddii reer Bani Cadi waxa ay bixin kari waayaanna, fasal fii Qurayshin, Quraysh ka dalbo oo weydiiso inay baldeynka ay wax ka bixiyaan. Walaa tacduum, ha gudbin, ilaa kayrihim, cid aan Quraysh ahayn waxba ha weydiin oo ha u gudbinba. Fa addii canii hada almaal, maalkan igaba gudo, bal waxaad aaskayga markaad ka dareerto ha ka maydhan ilaa deynkaa igaba bixiso. Taas baaba malaa dardaaranadiisii ka mid ahayd. Haddana wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar buu ku odhanayaa: indaliq, u tag, ilaa Caaishata, Caaisha uma almuminiin, ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadeeda u tag. Faqul, waxaad tidhaa: yaqra'u calayki Cumaru assalaama, Cumar uu ku salaamayaa ku dheh. Walaa taqul, ha odhan, amiiru lmu'miniina ha odhan, fa innii lastu lyowma lilmu'miniina amiiran. Dee markaa u arkay inuu dhimanayo, laakiin amiir weli waa yahaye, wuxuu leeyahay anigu mu'miniinta amiiruma iho. Dee haddii amiirulmu'miniin laba yidhaaho, waxaaba dhici karta inay u qaadato amar soo fulay inuu yahay amar. Ee arrintu amar maaha, waa dalab iyo codsi, waa weydiisi ay diidi karto aqbalina karto weeye. Anigu maanta amiiruma ihi ha odhan amiir almuminiin. Waqul, waxaa tidhaa: yasta'dinu, wuxuu fasax dalbaya, welina waa noolyahay Cumar bnu Lkhadaab, an yudfana maca saaxibayhi, labadiisa saaxib, waa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abubakr, in lala aaso halkaa meel lagula aaso, taasuu ku weydiisanayaa, kaa idan dalbaya. Fasallama wasta'dana, Ibnu Cumar waa tegey, wuu salaamay, wasta'dana, waanu idan dalbay oo Caaisha ayuu ka idan dalbay gurigii inuu u galo. Uma dakhala calayha, markay u idantay buu u soo galay. Fawajadaha, wuxuu helay, qaacidatan, xaalaytay mid fadhido, iyadoo fadhido tabkii ooyeysa. Dee arrintan timi iyo muruga taas, waana markii hadda maalintii uu nabarku ku dhacay subaxdeedii weeye, weli dhimashadii lama gaadhin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaqra'u calayki, wuxuu ku aqriyayaa, macnaa dee wuu ku soo salaamaya, caleyk korkaaga Cumar bnu Lkhadaabi assalaama, salaam buu korkaaga ku aqriyaya, macnaa uu ku salaamaya. Wayasta'dinu, waxaanu idan kaa dalbayaa, wuu idan dalbayaa, an yudfana maca saaxibey, labadiisa saaxiib in lala aaso. Faqaalat, waxay tidhi: kuntu waxaana uriiduhu, meeshaas waa buqcadaa bannaan, mid doonaysa, linafsi, aniga naftayda halkaa ha lagu aaso. Dee guriguna waa gurigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagana lama dhexlayna, laakiin dumarkiisii dee waxay ahayn si waxay muctadaad yihiin, waayo guur uma bannaanayn, may guursan karahaynba. Markaa sakankii haddaanay lagama dhexlayne, laakiin manfacadiisa mid kasta halkay ku jirtay, degitaankiisa iyo ku jirkaasa iyo hadday dee cidilo gelayso way lahayd weeye, walow aan lagaba dhexlayn. Markii dambena masjidka ayaaba dee guryihii lagu wada daray markay dhammaadeen. Haddaba waxay tihi: anigaa naftayda u doonayey, wala uuhirannahu bihi lyowma calaa nafsi, laakiin maanta waan u hurayaayo, waxaan naftayda ka horreysiinayaa Cumar oo bihi ay bihada almakaani alyowma calaa nafsi, Cumar baan ka horreysiin naftayda oo isagaan u ogolaaday ha lagu aaso. Falama aqbala Cabdullaahi uu soo noqdo, markuu soo noqduu soo qaabilu, qiila lagu yidhi: haadaa Cabdullaahi bnu Cumara qad jaa, waa Cabdullaahi bnu Cumar oo yimi, dee isagaana diray. Qaala, wuxuuhi uu jiifay markaase: irfacuunii, bal i kor yeelo isoo tiiriya. Fa asnadahu rajulun ilayhi, ninbaa xaggiisa u tiiriyo, intuu soo sare soo yar kiciyey ayuu dee isaga isagu ma fadhihi karaye ayuu ku tiiriyey oo isagaa isku tiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi Cumar: maa ladayka, maxaa agtaada ah? Wuxuu Ibnu Cumar buu weydiinayaa. Qaala, wuxuu ihi: aladii tuxibu ya amiira almu'miniina, waxaad jeceshahay weeye, si aad doonaysay baan anigu la socdaa. Oy Caaishana way aqbashay, adinat, way fasaxday.
Qaala wuxuu ihi alxamdu lilah, ilaah baa mahad leh. Maa kaana ma ahayn min shayin shay ahamu ilaya min dalika, aniga kaa igaga warwar badan, igaga hami badan halkaas taasi ma jirin. Ee kol hadday aqbashay ilaah baa mahad leh. Fa idaa ana qadaytu, haddana sii kumudayne markaan anigu dee dhinto, qadaytu oo macnaan dhinto oo dee mutun weeye ama mitun, faxmiluunii iqaada. Uma sallim Cabdullaahi bni Cumar oo salaam Caaisha, faqul waxaad tidhaahaa yasta'dinu Cumar bnu Lkhadaab. Dee waxaabu kaba baqday intaa noloshiisii inay ahayd oo xishood iyo waxyaalo ama waa amiirkii muminiinta ay u bixisay hadhow ay laba noqon weydo. Tiina wuxuu leeyahay hadday dee ay haddana isbedesho, bas xabaala muslimiinta igeeya ayuu leeyaho. Waxaad tidhaha Cumar ibnu Lkhadaab waa idan dalbaya, fain adinat lii, hadday ii fasaxdo, fa adkhiluunii, geliyo halkaa igu aasa. Wain raddatnii, hadday i celiso, rudduunii, ii celiyo ilaa maqaabir lmuslimiin, xabaalaha muslimiinta lama intaa igu soo celiya. Wa jaaat, waxaa timi haddana waqtigaas umu lmu'miniina Xafsatu, waa ina Cumar ibn Alkhadaab, waannisaau tasiiru maca, iyadoo ay dumarkuna la socdaan, dumar la socdaan bay Xafsa timi. Falamaa ra'aynaaha, markan aanu aragnay ayaanu qumnaa, dee meeshii si ay ugu yar banneeyaan ayaanu kacnay annagoon meeshii yar bannaynay. Fawalajat calayhi, Cumar bay u gashay. Fabakat cindahu saacatan, mudda ayay agtiisii ka ooyeysay. Kolley dee dhawaaq dheer may ahayn iyo inay dhawaaqaysay waa ilmo iyo taasoo waa taa Caaishana ay ahaydba. Bal riwaayaadka qaarkood baa waxay kuba yimaadeen, shaarixuna soo naqlinayo, inay tidhi yaa amiira almu'miniin, yaa sihra rasuulilah, yaa saaxiba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa sihra rasuulillaahi, taasoo uu yihi hadalkaas waxa weeye uma adkaysanaye, waxa weeyaan ha odhanoo adigu ilmadaada ama indhahaaga ma milkiyayo, waad ilmayn kartaaye, laakiin waxyaalaha dee nadbigu kuba sugan yahay taas ha odhan. Oo bal matalan way oohintoodu kolley waxay idun dee tii shareecadu ay banaynaysay. Wasta'dana rijaal, markaa markay muddo joogtay dee zaman in ka mid ah ayuu wasta'dana rijaalu, raggiiba haddana dee intaa waa la imanaya, muhaajiriin iyo Ansaar iyo dadkii kale muslimiinta, raggiibaa idan dalbay. Fawalajat, weli Cumarna waa kaa hadlaya ee dee waxa weeyaan taas way gashay daakhilan lahum, waa daakhilan macnaa madkhalan, waa meel guud ahoo ama gudaa oo iyaga u sugnaatay. Iyadii intay kacday ayay meel dee aqalka dhexdiisii ayay gashay, raggii bay u bannaysay. Fa samicnaa, waanu maqalay, bukaatan, malaa waaba dhawaaqe oohinteedii baan min adaakhili ama dee hiraageediyo taas aqalkiima weyne ayaan xagga gudaha ka maqalay. Fa qaaluu, waxay dadkii ku yidhaaheen awsi yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii oo dardaaran, istakhlif saa Cumar dee Abubakarba isagaa Cumar radia allahu canhuma labadoodaba isagaa magacaabay oo isaga istikhlaafkiisii bay ahayd. Laakiin rasuulkii Ilaahay saan dee soo ogaanay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ishaaraad mooyaane cid gaara uu magacaabay may jirin, tacyiin khilaafo waataynu taa sooba maray. Waxay ku yidhaaheen macnaa cid magacow adiga khaliifadaada noqota. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar, isagii muu doonin dee sida Abubakar inuu yeelayo, waa kaa lahaa anigu noloshii waan taxamulay, geeri nolol iyo geeriba anigu wilaayadan iyo waxaan ma taxamulayo taasoo kale. Ee laakiin waxa weeye tii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh labadoodii wuu dhexdhexaysto in dee dad gaara oo lix ahaa ayuu yihi dadkaas iyagu dhexdooda nin ha soo magacaabeen oo ha iska soo doorteen. Oo markaa wuxuu yihi ma ajidu, ma helayo, axaqa bi hada alamri, arrinkan cid kaga xaq leh, min haaulaai nafari. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa timid dee lixda ha israaciyo, lixduba waa mubashariintiie, dee inuu ogaa kolley inay ama Cuthmaan noqon doonto ama Cali noqon doonto, kolley dee inay labadaa mid uun laba dooranayo, taas baabay ahayd. In waxa weeye kooxdan ama rahdigan aladiina kuwaasoo tuwafiya rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wafaaday, walxaal huwa isagu canhum xaggooda raadin uu raalli ka yahay, waa dadkii janno loogu bishaareeyey, lixdiina waa kuwanoo. Fasama Caliyan wa Cuthmaana wazubayra wa Dalxata wa Sacdan wa Cabdaraxmaan ibna Cawf, Sacdna waa in Abi Waqaase, intaasuu magacaabay. Dee 10kii jannada loogu bishaareeyeyna isagu iyo Abubakar iyobay ka mid ahaynoo isna waaba kan Abubakarna hore u dhintay. Waxaa kaloo ka mid aha saxaabigii jaliilka Abu Cubayd ibnu Jaraaxo, isaguna uu dhintay markaasoo daacuunkii Camawaas iyo khilaafadii Cumar buu kuba dhintay. Laakiin nin toddobaad baa markaa jeeda, saddexaas hadday Cumar iyo labadaa kaleba ay ka baxeen, toddoba intoodii kale noqonayaane waa saxaabigii Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, oo isaga inadeerkiina ahaa, walaashiina qabay, isku qoyska ay ahaayeen. Isaga waxay idhahaan dee isaga Cumar baa ogaan, waxa weeye si waa tabaruc, Si uu reerkoodii waxyaal aan laba odhan dee waa kan ayuu isaga ugaba saaray, isaganoonu kuba darin tiradii. 60 buu magacaabay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: yashhadukum Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullahi ibnu Cumar dee marka ay wada tashanayaan waa idinla joogaya, walaysa lahu min alamri shay, laakiin wax alle wuxuu ku leeyahy maba jirto. Oo xataa kuwa ku yidhi markaas Ibnu Cumar dee waxa weeya Cabdullaahi ibnu Cumar magacow, wuxuu yidhi ilaahay daraaddii umaad, waxa weeyaan hadalkaa umaad odhan, ilaahay daraaddii umaad odhanba taas. Dee hadallo kalena wuu raacraaciyey. Ee bal wuxuu yidhi isagu waxba kuma lehe, laakiin bal dee waa isagiioo yar in waxa weeye waa kan waa geeriyeysay, aabihii baaba dhintay, intani ay noqoto uun bal wax qalbigiisii iyo taas laguba adkaynayo oosan imika laftiga inoogu soo socotay kaayati tacziyati lahu, si wax sabarsiin oo kale iyo tacziyahaan arrintu ay u tahay, laakiin amar ma laha ama waxa weeyaan waxba kuma lahana, isaga lamana dooran karo oo looma dee wax looma magacaabi karo. Marka Cumar baa weli hadalkii watee, fa in asaabat, hadday asiibto, alimratu, waa madaxtinimadu iyo khilaafadu, Sacdan, Sacd ibn Abi Waqaas, fahuwa daaka, waaba arrinkaa, fahuwa ahlun lidaaka weeye, ehel buu u yahay. Oo ruuxa haddii Sacd maanta ay dee lixdaasi ay isaga magacaabaan ay ku dhacday imradu, isaga ehel buu u yahay. Wailaa haddii aanay isaga dee kuba dhicin oon isagu aanu noqon amiirka mu'miniinta ama khaliifadii, falyastacin bihi, ha kaalmaysto, ayukum kiinii dee waxa weeyaan isaga maa umira, maa umira. Bal haddii bacdigood say dee shuraaxda qaar halkan isagu muu qaban shaarixan aan hayaaye maadan ay kaba dhigeen tii masdariyada ahayd oo ama waxa weeyaan dee darfi macnaha ayukum maa umira, ay ayukum maadaama amiiran, intaa uu amiirka yahay uu joogo, kiina kolba khaliifo noqdaa isagana ha kaalmaysto oo dee waxa weeyaan ama xil uu dhiiba haba noqoto ama taasi ha kaalmaysto. Muxuu leeyahy? Fa innii lam aczilu, anigu Sacd isagaa Kuufa ka casilay, umaan casilin can cajzin, cajzi isaga iyo tamardarro iyo inaanu dee kuf u ahayn shaqadii oo uu shaqadii ka soo bixi waayey, walaa khiyaanatin, khiyaano uu laba yimina umaan cajisan. Dee hadal dad waa ti markii ay dad qaar soo ashkatoodeen oo weliba ashkato dulmi ahayd iyo wuxuu ka beri yahay ayaa si hadalkuba u go'o ayuu deeta markaas cid kale u magacaabo Cumar markaas in Kuufa kaba casilay. Haddaba arrinku muu ahayn cajzi, mana ahayn khiyaamo, ee haddii isaga dee kuba dhacda imraduna waaba saas oo ehel buu u yahay. Haddii kalena kolba kiina amiir noqda, amiirka mu'miniinta noqda, ha kaashado oo ha kaalmaysto isaga. Wa qaala, waxaanuu yidhi: uusii, waan u dardaarmayaa, alkhaliifata, khaliifaha, min bacdi, aniga dabaday ah, bilmuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore, ooba kuwii dee labadii hijro hijrooday waaba laydhaa, mee waa kuwii dee adigu beecata Ridwaan joogay, eed waa dadkaa hore ee muhaajiriintii hore un. Muxuu u dardaarmayaa? An yacrifa lahum xaqahum, xaqa ay leeyihin inuu u garto oo uu garto, wayaxfada, uu ilaaliyo, lahum iyaga xurmatahum, xurmada iyo dee ay muteen ay leeyihiin inuu dadkaa u ilaaliyo. Wausihi, waan u dardaarmayaa, bilansaari, ansaarna, khayran, wanaag baan u dardaarmayaa, aladiina, ansaartaasoo tabawa-uu degay addaara, waladiina tabawa-u daara waliimaana, waa qur-aankii suuratulxashriba, diina ayay degeen dee intaan rasuulkii Ilaahay iyo muhaajiriinba iman, iyagay bilaadooda ahayd. Waliimaanana, iimaankii dee imaka iimaanku meel la dego oo la makansado lagu sugnaado ma aha. Qur-aankana saasunbay isu keen raacsan yihiin. Marka waxay dee yidhaahaanba waxaa imaka ay halkan tahay in ficil kale laba qadaro oo la yidhaha tabawu daara walazimu liimaana weeye, ama actaqadu liimaana, iimaankiina laazimay, waa taasoo calaftuhaa waxa weye tibnan wamaan baaridan ti oo kale, iyadoo saa isugu cadfanayd dee inay biyaha calfi iyada lama yidhaahay, wasaqaytuhaa maan baaridan bay ahayd. Ee markaa walazimu liimaana ama tamakanu liimaana iyo dee iimaankii iyagu makansaday laazimay, min qablihim, waa iyaga hortoodo. Dee waxa weya walow dadkaa hore soo hijrooday dee iimaankooda uu horeeyey, laakiin rasuulka Ilaahay intaanay u iman baabay sii islaameenba. Adigu dadka caynkaasana ee ansaareenna wanaag ayaan u dardaarmaya oo maxay ah? An yuqbala, waa xadiid saynu kuba soo maray, rasuulka Ilaahay dardaarankiisiiba ahaa in la aqbalo min muxsinimkoodii wanaagga sameeyey oo wanaaggiisii laga abaalmariyo oo laga aqbalo. Wa an yucfaa, in la saamaxo, can musiihim, dee waa wixii aan xuduud ahayn sana horeba ugu soo marray, waa calaamaadkii nubuwada xadiidkii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uhi dadku way badnaanayaan, iyaguna way yaraanayaanba. Koodii xumaanta samaynayana in la saamaxo, la cafiyo oo dee la garto.
Xaqa iyo wanaagga ay lahaayeen iyo wixii ay sameeyeenoo koodii musi ahaa haddii xad ay xuduudda Ilaahay ka mid tahay cidna laguma dhaafayo, laakiin waxyaalaha kale lagaba cafiyo. Wa usiih, waan u dardaarmayaa, biahli lamsaari, dadka magaalooyinkaa degan, dee maaha Madiine iyo waa magaalooyinkii dee la furtay, oo khayran wanaag baan u dardaarmaya, in kaasna si fiican loola dhaqmo, loo ixsaan falo, loo samafalo, xuquuqdooda la ilaaliyo. Fa inahum iyagu ridnu lislaami, waa islaamka kaalmihiisii, iyagaa cawnulislaam ba ah. Wajubaat lamwaali, xoolaha kuwii soo saaraya weeye, oo dhulkii ama Shaam lahaa ama Ciraaq lahaa ama Masar lahaa kharaajkii kaba imanayey iyo wixii kaba imanayey, dee waa taas bay ahayd oo waa waxaa meel kastaba la gaadhsiinaye gaadhayeyba, waa dadkii xoolahana soo saaraya, xoolaha lagu intifaacayo. Waqaydulcaduwi, cadowgana markii dhulkaa dee ladnaa ee intaas dhulkii dee aan jasiirada inteeda kale la mid ahayn, een saxraa ahayn la degay, aadna loo guuray, halkaasna haddana meelo jihaad bay ahayd oo jihaadadii xagga sha ka socdayna iyagay kaba baxayeene, cadowgiina cadhadooda yihiinoo marka la erko quwada ay leeyihiin iyo kahradooda, taas baabay qeydkii cadowga yihiin. Haddaba wa an laa yuukhada minhum, inaan la qaadin, ilaa fadluhum, waxa dheeraadkooda un mooye, wax ziyaadaha oo aanay qaadi karayn inaan la saarinoo wax dee ka faadila ay qaadi karayaan wax laga qaadaya uu yahay. Haddaba fadligoodu can ridaahum, weliba raadinimadood iyo ogolaanshahooda ah. Wawsih, waan u dardaarmayaa, bilacraabi, dadka reer miyiga, khayran, waa ka iga dambeeya, khayr iyo wanaag baan u dardaarmayaa. Fa inahum aslulcarabi, carab iyaga asalkoodii ah. Wamaadat lislaam, waa islaamka maadadiisi, waa asalkiisiyo taasna waaba oo de waa markaa iyagana maxay tahay? An yuukhada, in la qaato, la qaado, min xawaashi amwaalihim, iyaguna zakadii baa laga soo guraya xoolahay dhaqanayeen. Haddaba xoolahooda kuwa xawaashidooda waa kuwa dee isagu xoolaha intooda aan ahayn kuwa ugu mudan ee khiyaarta ama karaa'im al amwaal aan ahayn, kuwa in laga qaado. Marka isaga laga qaadayo inaan neefba neefku ka roonyay aan looga qaadin. Waa tii aynu soo marray, waxa weeyaan taasoo wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Marka sakadii la qaadayo haddii neefkii ugu mudnaayee fiicnaa laga qaado dulmi bay noqonaysaa. Neefafka caadiga ee adhiga markaa ama xoolaa inteedii kalea in sakadii loo qaado, kuwaasun mooye wax kale aan la qaadin. Welibana haddana dee xoolihii inta laga soo guro haddaan iyagiiba aanay waxba kaba noqone magaalooyinku lalaba yimaado, taasna iyagii way bixinayaan, waxna kuma noqonayaan. Iyaduna sidii dee shareecadeenu ay kuba timi ay noo jidaysay maaha oo wayuradda la celiyana wixii laga qaaday calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodii uun meesha la deganayd ba loo qaybiyo. Intaasbana welibana qolaa u hadhow wausi waan u dardaarmayaa bidimat illaahi wa dimati rasuulih sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay dadkan magantiisa ah waa dadka aan islaamka ahayn ee iyagu ama ahlulkitaaba ama shibha kitaab lahaa sidii majuus ee jizyada laga qaadayey, dhulkooda kharaajka lagaba qaadayay, kuwaasba weeye. Ee maaha dee kuwii iyagu muxaaribiinta gaalada ahaa een wax dima a lahayn, kuwaa dee dagaal baa muslimiinta kaba dhexeeya, kuwaasna waan u dardaarmayaayo. Iyagana maxay? An yufaa lahum, in loo oofiyo, bicahdin, ballanka lala galay iyo cahdigii in loo oofiyo. Wa an yuqaatala, in la dagaalamo, min waraa'ihim, xaggooda dambo haddii cadowba ku yimaada iyaga ku socda in la daafaco. Oo dadkii iyagu ahludima ahaayee dee dhulkii muslimiinta deganaa ama waxa weeye dee daacadaa guudna bal markaa hoos galay, sake lagama qaadayo, islaam ma aha. Laakiin wax jizye la yidhaah baa laga qaadayaa oo la arko inaanay sakadiiba aanay u dhigmin. Haddana markaa maxay yeelaneen? Xaggii marka la eego dee inay nabadgelyo ku noolaadaan, waxoodiina aan lagu faragelin, taas waa halkeed. Hadday cidi ku timaada iyaga ku tacadiyaysa waa la daafacayaayo. Muslimiinta iyagoon hadda ciidankii ka mid noqonayna, ciidanka marka hore jihaadada loo dirayo ayaa haddana iyagii la daafacaya, waa xuquuqda ay leeyihin. Bal iyaguna taasoo cadow xaggooda dambe kaba yimi, waa cadow iyaga kusoo duulaya iyagoo qasaya hadduu yimaado in lala dagaalamo. Walaa yukallafu, aan lagu kalifina, ilaa daaqatahum, waxay qaadi karayaan mooye. Hadday kharaaj tahay, hadday jizye tahayna, waa inay qaadi karayaanuun waxa laga qaadaya uu noqdo. Taas bay haydoo dee dardaaran uu dhameeyey, dadkiina waxba kamuu tegin. Waayo dadkii marka la eego, haddaan eegno saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar, haddii la eego haddana dadkii wixii reer magaalka ah, amsaartii, haddana acraabtii, gees kalena marka la eego dadkii ahludima ahaa, wax alla wuxuu kaba tegay ma jirto oo dardaaran buu u dhameeyey dadka caynkaasa in xuquuqdoodii la wada dhowro, asnaaftii oo cidba may hadhin weeye, dadkii o dhan wuu dhameeyey halkan. Falamaa qubida Cumar, markaa waa wafaaday, markii ruuxdiisii la qabtay ayaan kharajnaa bihi, la baxnay meydkii anagoo sidna. Fandalaqnaa, waanu tagnay, namshi xaalaan soconayno, xaggii waxa ay u socdaan dee aqalkii Caaisha iyo halkii la doonaya in laguba aaso.
Qabrigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Abubakrinba uu ahaa. Fasallama Cabdullaahi bni Cumara, waa sidii uu ku dardaarmay. Cabdullahi bni Cumar baa dadkii ka horreeyey oo salaamay Caaisha, oo qaala wuxuu yidhi: yasta'dinu Cumaru bnu lkhadaabi. Ne waa kaa yidhi hadday xataa markaa dambe diido xabaala igu celiyo muslimiinta. Qaalat waxay tidhi: adkhiluuhu, soo geliya. Fa udkhila, waa la geliyey. Fa wudica hunaalika maca saaxibey, halkaasaa la dhigoo lagu aasay labadiisii saaxiib macooda, sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhuma, halkaasaa lagu aasay. Marka intii maqtalka iyo kuwa tacalluqsanay intaa weeye. Baycadii baa imika inta yaree ka hadhay baabka ama xadiidka dheer ayaa inooga bilaabmaysa. Wuxuu yihi faqaala in falamaa furiqa, markii laga faaruqay la dhammeeyey, min dafnihi, aasitaankiisii, ayaa ijtamaca waxaa isu yimi haaulaai raxtu, lixdii baa isu yimi. Kolleyna waa tartiibiyey Cumar umuurahana, sidaasun ku muudayn. Ansaar oo dee malaa kuntameeye dee waxa wadata ayuu iyagii u yeedhay, Abudalxu u yeedhay oo dee malaa kuntameeye Ansaar uu yidhi: dee la joogo arrintana ku dhiiri inay hawsha dhammeeyaan, idinkaa dee ahaa dadkii islaamka iyo dee soo dhawaweeyeyba. Suhayb saxaabigii la odhanayena intan dee lagu jiro een weli ruux la magacaabin isagaa dadka tukinayey, oo waxa weeyaan tukashadiisa dee waanu u dardaarmay. Kolley iyagana say yeelayaanoo fulan hadday noqoto xataa gaargaar buu la kulmaa la yidhaha, laakiin labada dee uu hagaag ula sii kulmo ula hadlaya waa Cali iyo Cuthmaan bay ahaayeen, oo mid kasta uu kuba yidhi dee waxa weeye haddii adiga ay kuba dhacdo ay arrintu imradu ay noqoto, macnaa qaraabadaada iyo dadkaaga dadka haduldhigin oo kale oo iyagii oo dee waxa weeyaan taas dadkiina wanaagii adigu bal ugu dardaarmay. Iyaguna riwaayad baa yimaada isagoo dee waxa weeye xataa markii ay ka tegeen oo yidhi hadday in wallowha alajlax kaa bidaarta le hadday u dhiibaan, Cali bnu Abi Aalib buu ahaa, dee wuxuu ku xambaari doonaa sidii adkeyd oo markii la yidhahda maxaad ugu dhiibi weydeyna, wuxuu laa ataxamaluha xayan walaa mayitan. Dee qoladan buu ku wareejiyey iyagaa markaa dee tosan waa say u dhacday arrintu tan weeye. Markii dambena itifaaq uu yimi, amiir almuminiin Cuthmaan ibnu Cafaanna lagula mubaayacooday, Cali iyo intii kalena ay beecadii la wada galeen, saasna islaamka iskuba raacay. Markaasaa wuxuu yihi way kulmeen. Faqaala Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ku yidhi dee lix mid kastaaba isagii uu dee filanayo suurtagaltay in la magacaabo, tiradii way sii badnaanaysaaye, ijcaluu yeela amrakum arrinkiina ilaa alaaatin, saddex minkum kaba mida, oo ujeeddadu lix baa nahaye saddex hortaa ka bixin, saddex arrintu si ay ugu soo ururto oo saddexdaa ruux imaka waxa weeye uun looga soo dhex saaro arrintu khiyaarkii dee uu inoo soo ururo iyo ikhtiyaarkii. Ijcaluu yeela amrakum ilaa alaaatin, saddex iyaga kaba mida waa arrinkan oo minkum idinka idinkaba mida. Faqaala Zubayru, Zubayr baa wuxuu yihi: qad jacaltu amrii ilaa Caliyan, anigu arrinkaygii iyo taydii waxaan u dhiibtay Cali baan u dhiibtay, Cali ay matelaya. Faqaala Dalxatu, Dalxana wuxuu yihi: qad jacaltu amrii ilaa Cuhmaana isaguna. Wa qaala Sacdun, Sacd ibnu Abi Waqaas baa yihi: qad jacaltu amrii ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Saddexdoodii bay noqotay, saddexdii kale way ka hadheen weeye, way ka baxeen. Faqaala Cabduraxmaan baa wuxuu yihi: ayukumaa tabara'a min hadihi alamr fanajcaluhu ilayh wallahu calayhi walislaamu layandurana afdal. Ayukumaa kiina oo ama kiineebaa tabara'a ka bari noqonaya min hada alamri arrinkan oo leh anigu waan ka baxay weeye, labadoodii buu la hadlayaa. Oo fanajcaluhu markaan u yeelo arrinkii dee ciddii magacowgii weeye, ciddii laba magacaabaya ileyh isaga xaggiis, inay saddex bay yihiin, waa labadii nankeebaa isagu dee ka bari noqonaya odhanaya aniguna waan dee kaba baxay, waan ka hadhay. Markaa isagii loo dhiibaaba arrinkii ikhtiyaarkii loo dhiibaayo, fanajcaluhu ilayh wallaahu ilaahayna calayhi ay raqiibun caleyh ka arkaya daalacanaya taasba uu yahay, iyo walislaamu kadalik, iyaguna islaamka iyo ahlalislaamba oo maxay ah ballanka uu qaade layanduranna inuu eegayo u fiirsanayo hadhowna dee tawliyadii afdalum fii nafsi inta kale hadhay ka u mudan xagga naftiisa kumaasaa yeelayo. Fauskita sheekhaani, labadii Sheekh waa Cali iyo Cuhmaane, way aamuseen, waa la aamusay, way aamuseen. Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi haddaba iyagii way aamuseene, afatajcaluunahu ma yeelaysaan oo arrinkii ilaya xaggayga, anigu inaan ikhtiyaarka yeesho, anigu waan ka hadhaya ee anigu laakiin ikhtiyaarka inaan yeesho dee dadkiina isagoo la tashanaya ma yeelaysaan? Wallaahu calaya, ilaah baana ah raqiibun calaya weeye, an laa aaluwa ay bian laa awluwa inaanan gabood falin Oonan ka gaabsanbo can afdalikum, kiina u mudan. Oo macnaha waxa weye, Ilaah baa dee waa cahdi uu gelayo, Ilaah baa aniga shaahid ah, raqiibba ah, inaan kolba kan isleeya waa kaasaa u mudan, kaasaa ku habboon, aanan ka gaabsan iyadoo eexasho iyo wax kale iyo fulaan iyo fulaan aanu jirin, taasaan ballantaa gelayaaye, arrinkii may dhiibanaysaan? Markaasaa deeta maxay yidhahan? Qaala nacam, haa. Markaa Cabdiraxmaan imika uu ka hadhay, waxaa isku soo hadhay waa Cali iyo Cuthmaan baa isku soo hadhay. Fa akhada biyadi axadihima, mid ahaan gacantiisuu qabtay, waa Cali, oo faqaala wuxuu idhi: laka waxaa kuu sugnaatay qaraabatun, qaraabo min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waaba taas, iyo walqadamu, ama dee waxa weeyaan waa fadli, ama alqidamu horeyn fi lislaami, oo dee saabiqiintii baad waxaa kaaga sugnaaday xagga maa qad calimta, oo qaraabadii rasuulka ilaahiyo qadamkaa filislaam dee waxaad ogteed kaba warhayso. Faallaahu calayka, macnaha faallaahu raqiibun wa shaahidun calayka, lain amartuka, macnaha wuxuu leeyahay taa ma ku ballan qaadaysaa weeye, lain amartuka, haddaan adiga maanta ku magacaaboon amiir kaa dhigo, latacdilanna, inaad cadaalo falayso, taasuu kaba qaaday. Walain amart Cuhmaana, Cuthmaan haddaan isaga magacaaboon amiir kaba dhiganna, latasmacanna. Ujeeddada haddii adiga ay kugu dhacdona, adigu aad dee cadaalo aad falayso oo sidii dadkii kaa horreeyey ay ku dhaqeen halkan iyo ay dee xaaladoodu ahayd aad fulin doonto. Haddii ay Cuthmaan noqotona inaad maqlayso oo wala tudiicunna, aad adeecayso. Dee haaba weeye. Uma khalaa bilaakhari, kii kale waa Cuthmaan buu haddana la gaar noqday. Faqaala mila dalika, isaguna hadalkaasoo kale ayuu yidhi. Kollayna dee malaa ilaa 3 habeenii arrintu way qaadatay intii la wadwaday, dee aaskiina waa intii la sugayey, intii dad badanna uu la tashanayey oo dad badan oo kale uu la soo tashaday. Falama akhada almithaaqa, markuu labadiiba ballantii adkayd ka qaaday, dee waxna waa kaasoo soo eegoo la soo tashaday, ayuu qaala yidhi: irfac yadaka yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow gacantaada sarow qaad. Fabaayacahu, uu la mubaayacooday. Fabaayaca lahu Caliyun, iyaga Calina markaasuu baycadii la galay. Wawalaja ahludaari, dadkii iyagu daarta ehelkeeda ahaa ayaa waa dadkii joogay oo dee qoladii kale ay kaba mid tahay ayaa iyaguna soo galay oo fabaayacuuhu, way la mubaayacoodeen. Baycadii Cuthmaanna saasay ku taab noqotay, saasuu khaliifadii muslimiinta iyo amiirkii mu'miniinta kuba noqday. Cali iyo intii kalena ay kula mubaayacoodeen. Ee muddadiisuna markaas waxa weeye isaga intii Cumar in ka badan baabu hayay, ee laakiin waa taa aynu hore usoo marnayba, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Cali marka la eego Cuthmaan iyo Cumar iyo inay shuhado yihiin uu marka horeba sii sheegay. Cumarna shahaadadiisii baan aragnay, Cuthmaanna dee waatan ognahay isagana in isaguna shahaadadii uu mutay oo aclaamtii nubuwada ah. Bal maqtiga Cumar iyo beecadii saasay qisadeedu ahayd. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.